Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanalka ibrahimalbalawi.com. Waa casharkii labaad ee barashada kombyuutarka. Sida muuqaalkii labaad aan kugu soo sheegayba, qeybaha ugu muhiimsan ee shaashadaada badanaa adeegsan doonto waxaa ka mid ah badhanka bidixda hoose ee loo yaqaano start menu. Fallaarta mouse-ka dulgeyso badhankaas oo aad click ku siido badhanka bidixda mouse-kaaga, waxaa furmaayo start menu-ga. Haddii aad ku celisidna, dib ayuu laabanayaa. Si ka degdeg badan waxaad taaban kartaa badhankan keyboard-ka ee sidan u yaala. Badhankan waxaa loo yaqaanaa start button amba Windows button. Haddii aad taabato, waxaa shaqeynayo start menu-ga. Haddii aad ku celisidna, wuu laabanayaa sida markii hore mouse-ka adeegsanaysa oo kale. Marka uu furmo start menu-ga, labadan qeyb ayuu leeyahay. Waxaa la kala yiraahdaa right pane oo qaybta midig ah iyo left pane oo qaybtan bidix ah. Qaybta bidix, qaybta ugu muhiimsan aan ku hormarno, waxaa laga helaa barnaamijyada kombiyuutarkaaga oo idil. Sidaad ujeedana, inta barnaamij isku xarfaha ah hal hal meel ayay wada galayaan. Haddii uun xaraf un dooratana, waxaa ku soo baxayo xarfaha alifbeetada oo idil. Xarfaha aan muuqan barnaamij ka bilowda kuma jiro kombiyuutarkaaga. Xarfaha muuqdana barnaamijyo ka bilowda ayaa ku jira kombiyuutarkaaga. Tusaale ahaan, kombiyuutarkan kuma jiro barnaamij ka bilowda xarafka N ama R, halka xarafka A iyo B iyo C ama F ama G barnaamijyo ka bilowda ku jiraan. Haddii aad haddeedan u baahan tahay calculator, waxaa ka bilowda xarafka C ama A. Kaliya taabo xarafka C, kadibna taabo barnaamijyada C na ka dooro barnaamijka calculator. Waa intaa un. Haddii aad ku dhufto calaamadan saacadan oo kalean, waxaa ku soo baxaya barnaamijyada markii ugu dambeysay aad ku shubtay kombiyuutarkaaga. Si guud ahaan kugu soo baxaana, click sii expand. Qaybtan midigna waxaad dhigi kartaa barnaamijyada aad dooneyso badanaa adeegsato. Waxaa loo yaqaanaa right pane. Si aad barnaamij dhankan ugu darsato, tag barnaamijka aad dooneyso ee ku jira dhanka bidix, si kadibna dheh right click adigoo dooranayo pin to start. Waa ka halkan ayuu galay. Haddii aad ka saaraysan, right click ku celi unpin from start si uu ugu baxo dhanka bidix. Waad weyneyn kartaa start menu-ga, waana yaray kartaa. Halka geeska midig tag. Marka falaarta sidaan isku bedeshana, click sii adigoo sii daynaynin, ujiid dhanka bidix si aad u weyneyso ama dhanka bidix si aad u yareyso.